Waxaan ictiraaf baan raadinayna dhahaya beesha Isaaq, xaggan beesha Hartigu ma ogolo, Samaroon ma ogolo, Ciise ma ogolo. Caqli baa loo baahan yahay, mogta. Waxay soo gaartay inay Xuutiyiintu xaggan usoo leexiyeen gantaaladoodii, ayna diyaarinayeen doomo xaggan imaado, ha doomo isqarxiya xaggan imaado.
Maxaa loogu baahan yahay madaxweynaha kulanka maalinka berita la filaya oo aad halkan u marin lahayd?
Jaale madaxweyne, baryo ma taagna. Waa khad cas in badanada Israa'iil ay qaadato ama Falastiiniin la keeno. Waad mahadsan tahay, mudane Ismaaciil. Waxaan aqoonsi ku sheega kayaanka Israa'iil oo aan dowlad ay dalkaygu iyo adduunkuba ictiraafsaneen ah oo ku timid ah ayagoo maraakiib lagu wada lagu keenay, wadamada reer galbeedkuna 48-ka ku ictiraafeen. Waxa weeyaan waa waxaanu sugaynay, dabcan waa wax la sugayey oo laakiin aanu ka wada gaabinay, na saameynaya Soomaali, saameynaya Africa, saameynaysa Carabta, saameynaysa dalalka Islaamka saameynaysa. Ismaaciilo, waxaanu ogeyn Israa'iil inay maalgelinaysay oona halkama ka sheegnay saddex markab inay u dhistay Etoobiya oo Faransana ay tababaraysay. Marka markii labaadna 21-dii November 2023-dii, markii markabkii Galaxy ay Xuutiyiintu qabteen, waxaanu iska ogeyn jawaabta ka dambeysa inay tahay Israa'iil lafteedu iyadoo dhehaysa amniga ayaan sugayaa inay istiraatiiji ahaan Soomaaliya soo gaarayso. November 21-dii 2023-dii kadib, wax yar kadib, bil iyo bar kadib, waxaa bilowday inay Etoobiya heshiiskii MOU-gii, heshiiskii ay la gasho Somaliland oo ay badda ku doonaysay. Soomaaliya diblomaasi ahaan markay uga reesay, hadda waxaa la bilaabay waddo kale oo ah inay Israa'iil, maadaama ayadu waxan ay doonaysay, inay ayadu fuliso. Meesha loo socdo waxa weeyaan in Falastiiniinta walaalahanaga la keeno, halkaa la keeno. Halkaasna waxaa ka dhalan doonta in Daacish iyo Saadicuun Bilxaqi iyo waxyaalo kale ay halkaa ka dhashtaan oo dhibaato noogu imaadaan, Xuutiyiintuna halkaa timaada. Marka waxa weeyaan waa arrin amni ahaan, dhaqaale ahaan khatar nagu ah, caalamka Islaamkana wada saameyn doonta. Soomaaliya keliya lama joogo. Sida uu sheegay isagoo UN-ta jooga, Great Israel mapkeedii uu soo bandhigay oo ah ilaa Masar ilaa Suuriya, yani Carabta oo dhan ayay khatar ku tahay. Marka haddii ay Soomaaliya imaado, macnaheedu waxa weeyaan waxay khatar gelinaysaa dalal badan. Marka Soomaaliya waxay noqonaysaa meel lagu dagaalamo. Marka taasna waa in laga
Sidee u saameysay Bariga Dhexe iyo Carabtaba arrintani?
Masar baa noogu dhow, Masar baa noogu dhow, Ismaaciilow, oo biyihiiba Neelkii laga xidhay. Waxa isku xiga eeg oo heshiis horey loo galay, UNCLOS looga galay, oo saamida ay Masar yeelanayso 90% ku tirsan tahay. Haddana waxaa lagu darayaa in Baabmandab oo 20 bilyan sanadkii ay ka hesho halkaas ay fariisto, Israa'iil iyo Etoobiya ay fariistaan. Len meeshan waa lagu dul ciyaaraya. Somaliland wax la yihahda ma jirto, waa hal beelun. Waxaa meeshaas marka ay khatar gelinaysaa Cumaan, Yeman, Sacuudiga, dalalkan Carabta oo dhanba ayay gaaraysaa. Marka haddana waa la gaaray. Israa'iil waxay toos u sheegtay in la gaaray waktigii Israa'iil weyn oo bayna Furaat, webiga Furaat ilaa Niil laisku xidhi doono dhulkaas. Marka dalal badan baa meesha ka baxaya. Soomaaliyana waxay ku jirtaa dalalka ay qorsheeyeen in maabka Soomaaliya dib loo bedelo. Haddada waxaan usii sheegayaa, markii hore waan u sheegay, umaysan sii diyaar garoobin. Nasiib darro, waan ka xumahay, arrimaha dibadda ma siyaasadeyn karo. Haddadan waxaan iska garanayaa aan ku xidhay tii hore 11 September, Ismaaciilow, markii maxaa Cata ay weerareen, waxaan ogeyn dalal badan la qabsanayo, way dhacday. 7 October sidoo kale. Haddadan markii tan waxaa ku xigi doonta in Daacish iyo ISIS iyo Shabaab la taageero oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya lama aamini karo, waxaa kuwanaa loo dhiibaya. Markii loo dhiiba kadibna 2 sano kadib la yidhaahdo kuwan dimuqraadiyadda khatar ku yihiin, si gobollo Soomaaliya ka mid ah Kenya iyo Etoobiya loogu daro. Maanta marka mucaarad iyo muxaafid ma taagno. Waan ku faraxsanay madaxweyne inuu berri ugu yeeray baarlamaanka, laakiin waxaan ku mashquulay arrimo yar. Arrimihii yar intaan ku mashquulay ayaa waxaa khatar ku jirta qarankanaga. Somaliland ma faa'iiday u tahay? May. Amnigooda, dhaqaalahooda, wadajirkooda, markii ugu tillaabadii ugu khatarsaneed oo sameeyaan weyn.
Maxaa dabada ka riixaya arrinkani Somaliland lafteeda inay ku dhaqaaqda?
Arrintan waxaa dabada ka riixaya waxa weeyaan Imaaraadka ayaa dilaal ka ah walaalahanaga. Waan ka xumay inaan idhaahdo. Waxayna ay doonayaan Soomaaliya lama filaynin inuu degdega inuu ku dhacayo. Horta yani electionkii dhacay wax fiican buu ahaa. Lama filaynin maamul yani inay Xamar wax ka dhacayaan. Waxaa ku soo aadiyey, aad baad u mahadsantahay. Eeg, madaxweynaha qaranka iyo waxa kulmay Ismaaciil, waxa lagu kulmay Jabuuti, waad ogeed.
2 maalin kadib waxaa dhacay heshiiskii MOU-gii yani ayaa dhacay. Markii Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kulmeen, 2 maalin kadib badda Soomaaliya ayaa waxay heshiis la gashay Somaliland. Haddadan doorashadii Xamar baa lagu qaban karaa markii la yidhi, dal walba oo doonayay in Soomaaliya la qaybiyo ajendaha ugu jirin way soo boodeen. Waxaana soo hormartay hadda Israa'iil, waa meeshii ugu dambeysay. Israa'iil inay ictiraafto macnaheedu waxa weeyaan, waxaa la og Trump, waxaa la og Ingiriiska, waxaa la og France. Xaqiiqada waa inaan saa ogaana. Si kastoo uu diiday, inkastoo Washington Post ay ku qoreed uu diiday, waana siyaasadda reer galbeed ku dhaqmaan. Soomaaliya marka laba wadaa u banaan, Ismaaciilow. Labada badnaa waxa weeyaan inay xulafo raadsato, deg deg raadsato, oo weliba ay strategic siiso, maadaama meesha aan ku naallo saddexdan bad oo aan ku naallo la dedejiyo oo aan dib loo dhigin. Number two, in reer galbeedka la yidhaahdo hadda wixii ka dambeeya, haddii aan hadda ayna ka noqonin Israa'iil, haddaysan ka noqonin, annaguna waxaan samaynaynaa shifting to BRICS ayaan tegaynaa, dalalka idinka soo horjeeda ayaan siinaynaa, annagaana iskale awood waan leenahay. Madaxweynuhu hadduu intaa ku dhaqaaqo, Soomaaliya waa badbaadaysaa. Haddii intaa la isticmaali waayo oo ah partner strategic, diplomatic iyo balance of power, 100 jeer baan sheegi jiray, halkan ka sheegi jiray, haddayna intaas samayn, Soomaaliya waa inoo dhamaanaysaa. Marka maantadan yaana siyaasadeenin arrintan, waa arrin naga wada weyn.
Maxay tahay in la sameeyo, professor?
In la sameeyo waxa weeyaan waa in la raadiyo, waa in lala loo yani waa in gorgortam lala galo reer galbeedka. Gorgortam waxaa jirto la yidhahda haddaadan ka sameynin kanaan sameynaya, oo partner strategic la yidhahdo okay, iyo in balance of power loo tago Ruushka iyo China, degdeg loo tago, la yidhahda annagu waxaan leenahay 3300 ayaan leenahay, waxaan siinaynaa strategic haddii aad bil ku soo degaysin Soomaaliya, oona la dejiyo dhulkan hadda ictiraafka loo sheegayo. Markaas filimku wuu soo dhammaanaya.
Bal waxaad isku xirtaa oo dadka Soomaaliyeedna aada wax badan xog ka siisaa hadaladii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo Soomaaliya dhowr jeer uu ku aflagaadeynayay, iyo jumladan ah in ra-iisul wasaaraha Israel.
Aad iyo aad. Trump waxa uu diidanaa oo aada uga xumaa inaan 63-dii markii naloo yeeray oo aadna loogu soo dhaweeyey Washington inaan haddana ka raacnay Midooda Sovieti. Bacdigeed wuxuu ku darsaday waktigii laba yani Rangerskii Xamar lagu jijiiday. Saas ayuu gabadhan Ilhaan mar walba u heestay. Marka waxaa ku jira naceeb yani Soomaalinimada iyo dadka hanka leh. Saas darteed Ilhaan lafteedu inay iska gaabsatay ahayd, oo inkastoo maadaama hadda ay khatartii ku noqotay Soomaalidii Maraykanka joogtay Minnesota, haddana annagii bayna taabatay. Marka Trump ma aha nin go-aan leh, Soomaalidana wuu necab yahay, laakiin shacabka Maraykanka ma matalo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxaa jirto istaraatiijiyad dhehaysa Soomaaliya waxaa laga ilaalinayaa amni inay dowlad hesho, Itoobiyana waxaa laga ilaalinayaa amni darre, ayadoo Fana iyo Olaba ay joogto. Marka intaa laisku xidho, waxaa iska cad Soomaaliya inaan nabad lala doonayn, yani dagaalkii qabobaa kadib oo ay in dowlad la siiyaba aysan ahayn. Hadda Trump markuu dhahaya Soomaaliya nabadba, wuxuu ka hadlay 92-dii. Annagu ma joogna maanta, waxaan joognaa alxamdulilah. Dowladda mucaarad baan ku lakin meel baan soo gaarnay. Shabaab waa la karbaashay, dowladdu way karbaashay, arrimaha dibadda waanu ka ficnaan, Ethiopia waan ka adkaanay. Waxaasoo dhan buu intuu adduunka ilowsiiyo wuxuu soo hormariyey Netanyahu oo dalkiisa dambi ku galay adduunkana. Marka waxaa la doonaya wax weeyaan in Soomaaliya la siiyo gobollada lagu daro, qaara la ictiraafo si ay istiraatiiji u hesho. Waa istiraatiijiyad soo xidhneed. Dowladdanadu waan ku eedeynayaa, waayo arrimaha dibadda dadka loo dhibi quality male. Waxa weeyaan dhibka jiran waxa weeyaan waxa markuu imaada lagama jawaabay intuusan imaan baal. Haddadan marka haddadan xulafo inaan samaysana deg deg ah oo haddan military nagu caawin karo iyo inaan diblomaasi la gorgortamo reer galbeedka, waxaan ahayn oo noo yaalla male.
Maxaa isku sugaaday dhacdooyinkii doorashadii gobolka Banaadir ee caasimadda ka dhacday?
Absolutely, laguma doonaynin.
Oo warbaahinta caalamka aad bay u falanqaysay.
Laguma doonaynin. Musuq way ka jirtay, dhibaato way ka jirtay, khalad way ku shubteen, haa, laakiin galaasku half buu buuxaa xoogaa yani intaa inaan soo gaaraaba guul ah raalle lagama ahayn. Istiraatiijiyadda ugumayna jirin, Ismaaciilow, ha, istiraatiijiyadda ugumaysan jirin inay Soomaaliya doorasho qaban doonto, ayagoo dhulkeeda in la qaata la doonayey, ayadoo Falastiin lasoo dejiye la doonayey.
Waay, mucaaradka maxaa loogu baahan yahay iyo isteedyada kale ee dalka?
Wallahi mucaaradka iyo horta dee anigu mucaarad baan hadda ay madaxweynaha marka hore mucaaradka wax weeyaan iyo annagu waanu ka simanay, madaxweynahan uga dambeynaa. Ha khaldanaado, ha jiraad, wuxuuna yidhi waa la wada cambaariyay, laakiin sideedaba waanu eedeynaynaa maahine. Haddada waxaan la hadlay TV Ciraaq baan la hadlayay. Annagu waxa weya markay saasta dowladdanadaanu ka dambeynaa. Waxaa looga baahan yahay inaanu ogaano mucaaradka iyo muxaafidkaba in hadda Shabaab la xoojin doono.
In Shabaab iyo Daacish awood la siin doono, sida la dhihi doono isbeddel baa sameynaya, dowladdan ma socon doonta. Intaa ka hor waa inaan annagu istaraatiijiyad annagoo midaysan aan hal dhinac u soconnaa, qarannimadanada aan difaacannaa, la dedejiyo inaan ku heshiino modelka dowladda doorashada ayaana laga rabaa. Waxaan maqlayay in lagu kulmayo oo Dhuusamareeb, madaxweynuhuna wuu ogolaaday, really proud of you. Laakiin gaabiskii jiray arrimaha dibadda ka jiray, gaabiska ka jiray dadka quality la'aanta waxay noo keento waa la arkaaye. Waa in dad dalkan difaaci kara loo dhiibo.
Maxaa loogu baahan yahay madaxweynaha kulanka maalinka berita la filaya oo aad halkan u marin lahayd?
Madaxweynuhu sharciyad, hadal sharciyad oo ka soo baxay oo golihii baarlamaanka oo Soomaaliya dhan matalayay ayuu fariin u dirayaa. Taasna waa wax adduunka dhan waa saas. Wuxuuna iclaamin doonaa in la difaaci doono qarannimada. Waxaana fariintan u diray waxay tahay: jaale madaxweyne, baryo ma taagna, waa khad cas in badanada Israa'iil ay qaadato ama Falastiiniin la keeno. Waxaan kaa rabnaa maanta berri in arrinta yani la dirayo inay noqoto yani go'aan adag laguna difaacayo, la caddeeyo in badanada iyo dhulkanaga aanu difaacanayno. Markaan saas leenahay, Soomaaliya waxay leedahay awood ayadoo kaashanaysa xulafada saaxiibadeeda, kuwa hadda jira iyo kuwa imaanayaba, in la yidhaahdo xoog physical ahaan baan u difaacayna, af kama hadlayna, si toos baan u difaacanayna badanada iyo dhulkanaga, Israa'iil iyo cid kalena kama ogolaanayna. Saa markii la yidhaahda, awooddaad heesato iyo tan alliancega iyo istiraatiijiyadda geopolitical ku xidhan waa waxaad adigu leedahay. Taasaanu ka rabnaa anaguna, markaa waanu la jirnaa.
Madaxweynaha dalka waxaa la yiri warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Masar iyo Turkiga in uu u wakiishay arrimaha fagaarayaasha sida Donald Trump oo kale kulanka dhexmari doona Netanyahu inay kala hadlaan ra-iisul wasaaraha Israel inuusan qadiyadda Somaliland soo hadal qaadin. Maxay ka tari kartaa arrintaasi?
Maya, si kale weeyaan, inuu ka noqdo ayaa la yidhi, oo dabcan Soomaaliyana ay dabcan waxaa jirta hadda waxay rabaan in ay ka noqdaan, Netanyahu inuu ka noqdo, Soomaaliyana ay ku biirto tatbiica Abraham Accord. Meesha loo socdo waa halkaas. Annagoo UN Security Council ku fadhina ayaan hadalla diray, ra-iisul wasaaraha naga hadal adag u diray. Markaan waxaan sameynaynay waxay ahayd inaan garanno impactiga ka imaanayo. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxaa laga doonaya waxa weeyaan kanaan ka noqonaynaa, kaas waa inaad nasista, waa inaad idinkuna tadbiica aad aqbashiin weeyaan. Macnuhu waa taas. Way socotaa hadda already, way ilaa maanta ilaa labadii saac ugu dambeysa waanu maqlaynay. Tan uu Trump doonaya waa noocaas. Haddii dowladda Soomaaliya tirahdana waan samaynaya, waa khatar. Soomaaliyana ma samayn karto because waa khatar bay gelaysaa. Annagu waxaan nahay dal, waxaan ka mid nahay Midowga Carabta, waxaan ka mid nahay Ururka Islaamka. Soomaaliya siyaasadeeda waa la yaqaanaa, marna kama gogortamayna qadiyadda Falastiin. Haddii aan sameyno tadbiica, haddaan sameyno, Soomaaliya waa u dhammaanaysaa. Saas darteed bedelkeeda waa in la isticmaalaa best negotiation agreement waxa la yidhahda. Haddaad kan samayn waydaan oo uu ka noqon waayo, annagu waxaan keenaynaa marinkan, waxaanu keenaynaa China iyo Rush. Inta markaad dhehaysidna heshiisku waa inuu socdaa, Rush iyo China waa inuu socdaa. Markaan saa ku leeyahay, China iyo Rush waxay ku fulinayaan 3 maalin bay ku 72 sac bay ku fulinayaan. Maraakiibtooda imaanaya, heshiis baa la galayaa, Soomaaliya saad ku difaaci kartaa. Marka inaad partner strategic diplomatic inaad isticmaasho iyo adoo la wado in aad China iyo Rush aad la heshiiso, waddo kaloo noo furan ma jirto. Ya in laga cabsadana ma ahan. Waxay uga cabsanayaan dowladda waan garanayaa, raalli kama ahan. Kabka war kabka annagoo wax walba yes dhahnay oo wax walba okay dhahnay ayaa naga goostay. Haddii aad indhahaas ku qabato, 2 bilood waan isdibiri karnaa. Labada biloodna waxaan ku difaacan karnaa badanada, kadibna waxaan raadsan karnaa kabka miisaaniyadda ka maqan.
Waxaa jira heshiisyo difaac oo baarlamaanka la mariyey oo qaarkood aanan la furin, Turkiga iyo Masar. Muxuu ka caawin karaa Soomaaliya heshiisyadaas?
Wax weyn bay ka caawin karaan, waayo aad baad u mahadsan tahay. Heshiiskii lala galay Masar iyo Eritrea wuxuu difaacay badda Soomaaliya oo dowladdu ay ku mahadsan tahay. Heshiiskii kaleo Turkiga la galnay, waxa yani labadaas marka laisku daro, labadii heshiis waxay difaaceen Etoobiya inay kusii socoto, dib uga noqotay. Laakiin Etoobiya iyo waxa way kala duwan tahay Israa'iil. Israa'iil qaanuun ma qabto. Etoobiya waxay ku jirtay isolation, yani go'doon bay ku jirtay. Israa'iil macnaheedu waxa weeyaan waa dalka reer galbeedka ay la mid tahay. Macnaheedu waa dal nuclear leh, waa dal saaxiiba leh, waa dal sharciga hadday jibsaan lala hadlaynin. Etoobiya go'doon bay ku jirto oo u dul qaadan karta, wayna ka noqotay. Hadda waxay isticmaashay alternative. Alternative kale wuxuu ahaa inay Israa'iil samayso. Israa'iilna waxay caawinaysaa waxa weeyaan waa Etoobiya inay marinkaa hesho. Marinkaasay helaysaa, waxaana dhuqabad ku noqonaysaa Masar. Marka Masar iyo Turkiya waxa weeyaan laftoodu, Turki waxa weeyaan wuxuu xiriir la leeyahay Etoobiya, 120 milyan ayaa halkaa u joogta. Marka maslaxadiisu ma rabo. Markii heshiiskii waxaan ka dareemaynay inuu Soomaaliyan ka xanaajiyay muusan rabin heshiiskii sida ku qoreed, okay, inuu Etoobiya ka xanaajiyana muu rabin. Saa darteed dhexdhexaad buu ka awoon ku guulaystay. Laakiin Masar dhexdhexaad kama noqon karto.
Laakiin haddii ay Etoobiya u ballan qaado, tiraahdo biyaha waxaan saxiixayaa 55, maadaama heli jirtay, hadda waxaan ku ogolay 35, hadday tiraahdo bilyan mitr cube, waxaa laga yaabaa inay marka inaan isku hadlayna shisheeye mehe. Waxaan leenahan, Ismaaciil, isku hadlaynayna waxaan leenahay waxa weeyaan istiraatiijiyadda dhulka aan leenahay inaan ku gorgortamno waay. Halkaas si fiican istiraatiijiyad dhulka aan anagu leenahay inaan kula gorgortamo dalalka super powerka ayaa muhiim ah. Kaas ayaa noo difaaci kara badanada.
Way aad baad u mahadsan tahay, professore. Ee gabagabada ayaan soo gaarnay barnaamijka. Taanaan ka bixin, waxaan rabaa dhanka dalal kale oo Israel iyagoo aada u taageersan, suurtagal ma tahay in Somaliland ay aqoonsadaan iyaga oo raali gelinaya?
Way caddahay, way caddahay. Imaaraat iyo South Sudan baa la sheegayay, Etoobiya ku xigi doontaa, dalal badan baa ku xigaya. Laakiin hadda waxaa la samaynaya dhibaato markii lagu sameynaya waa lagu afuufaya, waa la aamusaya, saamaan doonayna, kadibna waa lagu xigaya. Waxaa iska cad maamullo kama siduu yidhi la taliyaha markii la taliyaha Abayi oo jaamacadda Addis Ababa macalinka ah, laba maamulba waxay noo soo gudseen in la ictiraafo. Yani waxbaa la doonayaa, wixii baa waxaa la rabaa in hadda la karkeeyo, waxaa la rabaa in Shabaab nalagu furo iyo dalal kale. Saas darteed way jiraan dowlado inay ictiraafaan oo sii socoto rabta. Ha isku haleenina Kosovo iyo dalalka iyo dalalkaas iyo Taiwan, ha isku haleenina, way ka duwan tahay tan. Tan waxa weeyaan waxa wada Trump, waxa wada Israa'iil, waxaana loo socdaa waa Israa'iilta weyn oo dalalka Carabta wax lagu yeelaya. Annagu waxaan nahay marinkii la marayay, walaa annaga walaa Somaliland, waxaan dhan waa been, waxba kama jiraan. Waxaadna arki doontiin, horeyna waan u sheegay, way dhacda hadda, haddana waxaad arki doontiin annagii ayagoo cabaadeenna oo jabhad intaan samaysanay waxaan iska difaacayna, waxbana ma qaban karno. Haddadan annagoo midaysan waa in aanu difaacanaa qarannimadanada iyo jiritaankanaga haddii aan doonayna inaan sii jirno weyaan.
Yay tahay Falastiiniyiinta la sheegaya in ay yimaadaan, la keenaan yidhaahdee ay doonaysa Israel inay keento Somaliland deegaanadeedaas?
Dadka la keenayo waa walaalahanaga Falastiinin oo weligood meeshaa joogay, Nabi Muuse iyo Nebi Ibraahimba kasii horreeyo, Kancaniinta la dhihi jiray. Waa dadkii markuu qaaluu lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha ay dhahayeen oo ku qorantay Qur-aanka. Falastiiniyiinta la keenayo waxaa la rabaa dhulka Soomaaliya in la keeno, gobollada waqooyi in la keeno. Waxaa la keenayana markii halkaa la keenana waxaa ka dhalanaya waxa dadkii shacabka meesha jooga maxay samaynayaan? Kacdoon bay samaynayaan, jabhada ayaa bilaabmaya, Somaliland ku bilaabmaya. Annagu marka raalli kama nihin, ilaan kooxdan yar oo cunsuriyiinta oo SNM ta Somaliland ma matasho, gaalnimadaas iyo waxaasna raalli kama ahan ayagu. Marka waxay intaynan imaan baa waxaan leenahay aan istiraatiijiyo samaysano. Haddii la ictiraafayo, haddii kale waxay u taallaa koonfur bay u taallaa. Laakiin in la ictiraafo haddii la rabo san lama sameeyaan. Ee waxaa la doonayaa in dhulka la qaato, Shabaab markii la keeno kadibna la yidhahdo dhulka noocaas. Marka waxa weeyaan in kuwana la ictiraafaya la dhahayaa, kuwana Shabaab loo dhiibaya, bacdigeedna jabhad baan wada noqon doonaa. Iyaguna waxay arki doonaan markii la keena Falastiiniin, markii la keena shacabka waqooyi oo dhan waxay qoryahay qaadan doonaan. Markaa dowlad la yidhahdo Somaliland ma jirayso. Waxay noqon doontaa inaan maraakiibta meelaha kuwa jooga aan la dagaalamno, mar walba nala layo.
Dhanka amniga muxuu u dhimi karaa? Shabaab laftooda war bay soo saareen, kooxaha argagixisada.
Amniga wuxuu u dhimi karaa, intaan halka imaanay 2 saac ka hor waxay soo gaartay inay Xuutiyiintu xaggan usoo leexiyeen gantaaladoodii, ayna diyaarinayeen doomo xaggan imaado, ha doomo isqarxiya xaggan imaado. Marka taas waxay khatar ku keenaysaa amniga meesha, waxay khatar ku keeni doontaa yani maritimeka, yani maraakiibta meesha maraysa ayay khatar gelinaysaa. Maraakiib kasta oo u socoto waqooyi in la weeraro, maraakiib kasta oo u socoto Soomaaliya in la weeraro. Marka caalamka ayaa khatar galaya, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan wayna weeraraysaa. Midda kale, diblomaati ahaan, haddadan ayaa TV waxaan siinaya China, sorry, TV Ciraaq oo Alcaahdi TV la yidhahdo. Waxay aad uga naxeen, war idinka oo Soomaali ah oo 100% Muslim ah, seed u ogolaateen, ayagu ma kala yaqaanaan, seed u ogolaateen in Falastiin dhulkiina la keeno? Seed u ogolaateen inay hadda xataa dowladda ugu horeysa noqoto idin ictiraafaysa? Because isagu annaga unbaa isdhehayna hebel hebel. War adduunka qabiil qabiilka lagu wax yaqaan ma leh, Isaaq iyo Hawiye, Daarood wax yaqaana ma leh. Waxay wale seed ku suurta gasheen in inta laydin ictiraaf inaad weydaarsataan Falastiin, maad idinku is ictiraaftiin? Marka wax la liqi kara ma ahan. Waxaan ictiraaf baan raadinayna dhahaya beesha Isaaq, xaggan beesha Hartigu ma ogolo, Samaroon ma ogolo, Ciise ma ogolo. Caqli baa loo baahan yahay, mogtahay. Dadka xataa intaas haddii ay yidhaahdaan Falastiin baan keenaynaa, Israa'iil baan meesha keenaynaa, dadka meesha jooga, Ismaaciil, oo ma ogolo, dagaal bay qaadanayaan. Marka ma waxay raalli ka yihiin in dhulkooda uu noqdo meel lagu lalgidamo sida Afghanistan oo kale?